Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Dowladda, Khadija Maxamed Diiriye, oo ah wasiirkii ugu waqti dheeraa ee soo mara wasaaradda ciyaaraha sanadihii la soo dhaafay, ayaa ka gaabisay shaqooyinkii loo igmaday, iyadoo waqtigii ugu badnaa uu ka qaatay ammaanta iyo buunbuuninta madaxda ugu sareysa waddanka. Mana jiro shaqaale ka tirsan wasaaradda oo ka hadli kara dayac xumada iyo horumar la'aanta ka jirta wasaaradda ciyaaraha.
Waxaan ku faraxsanahay libaax laba maaha inay shaksiyan ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda aan ugu magac daray inuu ahaa libaax laba maaha, inuu libaaxnimada isagaa lasoo baxay, libaax laba maaha.
Axmed Cumar Islow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ayaa goor sii horeysay oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in wasaaradda aysan ka soconin wax shaqo ah, horumar la'aanta ka jirtana ay mas'uul ka tahay Wasiir Khadiija Diiriye.
Problemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhallinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa, annaga dhallinyaro ahaan diyaaraan nahay. Mar walba isboortigu waa socdaa, dadku waa jecel yihiin, dhiigooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeya, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keenay lama keenin. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhaahdo libaax laba ma aha, qarankii lagu baabi'iyo oo musuq maasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna ma ahan. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhallinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo xildhibaana, xildhibaan baan nahay, golaha shacabkan ka tirsanaya, ma fiirsan karo problemka dhallinyaradu haysto, ma fiirsan karo horumar la'aanta isboortiga ka jiro.
Dad badan oo la socda soo kabashada ciyaaraha dalka ayaa ku haminayay in Wasiir Khadiija ay soo kordhisay wax badan oo guulo u ah wasaaradda ciyaaraha, balse waqtigeeda ugu badnaa ay gelisay ammaanta madaxda sare ee dowladda, maadaama shaqooyinkii laga sugayay ay u weecisay dhinaca siyaasadda.
Waxaan dhihi karnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana aan ka codsanaynaa Khadiijo Maxamed Diiriye la xisaabtan dhama inuu ula tago, walow ay isboortiga dib dhac ay ku suubinayso. Waxaana ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu wax ka qabto.
Labadii sano lasoo dhaafay waxaa baaqday ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ahaa tartan xiiso badnaa oo ay sugayeen dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha guud ahaan waddanka, waxayna u baaqdeen shaqo xumida wasaaradda ciyaaraha. Balse wasaaradda ciyaaraha kama aysan hadlin waxyaalihii ay u baaqdeen iyo dib u dhaca ku yimid labadii sano lasoo dhaafay qabsoomidda tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Maamul goboleedyada oo markii labaad baaqanayo, xaqiiqdii maaragtay waa xanuun markaad fiirisid ka Muqdisho ahaan. Markaa fiiriso, waa koob maaragtay saaxadiisa iyo maaragtay siduu u qurux badan yahay laga dareemi jiray. Sida aan aragnaba uu ka ballaaran yahay maaragtay koobka zaraa'ida Soomaaliya xagga taageeraha marka aad fiiriso, oo maaragtay dadka weli ay maaragtay dad badanoo waxaad arkaysaa sportska aan usoo jeedin, oo markii maamul goboleedkaaga ciyaaraha la dhaho maaragtay xoogaa xitee maaragtay imaanaya garoomadii. Marka waxaad umaleysaa qorshe xumo aad u ballaaran inay maaragtay ka jirta dhanka weliba waxaan isleeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska.